Waxaan joognaa xeebta ee Caris ee Bayla, degmada Bayla eriyadeeda ah, deegaanka Caris ayaan joognaa. Halkaasoo xalay uu gaaray ciidanka booliiska ee gobolka Karkaar, howlgal u galeen doon laga soo afduubtay deegaanka Durduri oo dad ganacsadaa lahaayeen, niman taariibaysalataah, waa sixiimad taariibaysataa ay soo afduubeen, halkaasna ay shala subax Caris kala caariyeen. Halkaasaan hadda taagannahay. Doontiina waa taa inay muuqata. Iyagii waa naga carareen xalay xilli dambaan nimi meesha. Buuraha inay ka baxeen baan malaynaynaa. Baddu waa kacsanayd, cidna ma geli karin, laakiin waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa inaan nabad ku tagnay. Xilli habeennimaa tagnay, wakhtigu habeen ahaa. Waxa weeye dadka deegaanka iyo kalluumaysatada iyo dadka ka shaqaysatana iyo xoogsatadaana uga mahadcelinaynaa inay waxa weeye ay wax kastaoo soo gala meelaha ama ogaadaha ay kala shaqaynayaan dawladda. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya guddoomiyihii degmada Bayla iyo barasaabkii gobolka oo si toos aan u wada shaqaynaynay. Waxaa isaguna khadka ku jira taliyihii booliiska oo isaguna nala socday xaaladda hadba meeshay marayso. Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa inaan doontii gacanta ku hayno, waxa weeye ay bad qabto, aana geyn doono degmada Bayla haddii Ilaahay nafta noo daayo. Iyagana dayn mayno, wakhti kastaa nagu qaadatay waan soo qabanaynaa, sharcigana waa la ogaynaa. Iyaga iyo cid kasta oo la shaqaynaysay ama laylmiise la ahayd waxaan rabnaa inaan gacanta ku dhigno haddii aan laydmo. Dembiilayaal weeye inay dad hantidii qaataan oo waxa weeye si xooga ku qaataan. Doon maaha, waa sixiimad waxa weye baashii soo qaateen, laakiin waxaa la yidhahdaa sixiimadda markay qabsadaan ayay doonyaha ku doontaan. Marka inay burcadbadeed u socdaan iyo inay waxa weeye burcad shufti iska yihiin oo sixiimadda xadayaan weli ma kala cadda, laakiin way soo xadeen oo intaasay la soo maqnaayeen muddo dheer. Ilaahay mahaddiis, mar haddaan gacanta kaga dhignay waa Ilaahay baa ku mahadsan. Waxa weeye ciidankii booliiska ahaa oo nala socday iyo saraakiishii oo xalay buuraha ninkii yaqaana yaqaana gudoodiga kaga degey oo meeshaa soo jeexay oo baabuur ma degayn. Hadday baabuur soo degto waxaa weeye layr badan baa bixi lahaa, laakiin Ilaahay mahaddiis ciidamadii baa soo degey wakhti habeennimo ah, iyagaana waxa weeye meesha ku qabtay. Waxayse markaa rabeen inay badda fuulaan si ay ula cararaan, laakiin Ilaahay mahaddiis waa laga soo gaaray. Intaas Ilaahay baa uga mahadcelinaynaa wakhtigaas iyo jaaniskaasna siiyey. Cid kastoo nagala shaqaysana waa uga mahadcelinaynaa. Ciidanka booliiskana waxaan leeyahay gobol Karkaar, shaqadiina inaad sii laba jibbaadhaan, ummadda hantideeda xafidaan, waxa weeye aad u shaqaysaan inaad dan qaran ka shaqaynaysaan oo ummadda u adeegaysaan. Ilaahay mahaddiis weeye. Idinkana waxaa laydinka rabaa mar walba inaad niyadda ku haysaanin inaad ummadda u shaqaysaan oo waxa weeye mid bad la fuula iyo mid beri la taga intaba aynu u taagannahay, wakhti kasta aynu qaban doonno. Sababtoo ah meeshaan waxaa ka fog ciidanka BMBF, aad buu uga fog yahay, masaafooyin dhaadheer weeye. Marka booliiska uga dhow inay ka gaaraan oo degmada Bayla jooga iyo kuwa Qara jooga labaduba. Marka aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa degmooyinka hadda aanu ku soo aadnay. Hadda waxaa garbahayga taagan taliyihii rugta Alxamdulilah iyo taliyihii Dhudhub oo iyaguna qayb ka ahaa howlgalka ciidankii aan ku wada jirray, iyo dhammaan ciidamadana uga mahadcelinayo wakhtiga iyo saacadda iyo xilliga la soconayay. Waxaan leeyahay weli waa hogadii hawlka Madaale, shaqadaas waa inoo taallaa. Dembiilana sharciga ayna ka furfura. Haddii sharciga aynu marsiinno oo maxkamadda geyno oo gacan ku dhigno, maxkamaddaa la marin doonaa. Maalintii la helo waa la qabanaya, waarantoodaa go'an, lama daynaya nimanaka, sababtoo ah burcad meel kastoo ay gobolka Karkaar kaga sugan yihiin habeen iyo maalin baa u gudayna haddii Alla idmo, gacanna waa ku soo dhigaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa waxaa dheer saxaafadda TV Puntland oo uga mahadcelinaya isaguna inuu si habsamile shaqadiisa u wato wakhti kasta iyo goob walbana uu joogo. Agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha aad baan ugu mahadcelinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.